Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Barnaamijka toddobaadkan wuxuu si toosa idinka imanayaa magaalada Burco, waxaana idila socodsiin doontaa anigoo ah Hibaaq Cabdi Cali. Daawadayaal, waxaan soo weydiin doonaa laba su'aalood dadweynaha ku dhex nool magaalada Burco, dibna waynu kusoo noqon doonaa. Walaalo, kusoo dhawaada barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, aad magacaa ka bilaabaya.
Walaal, aniga Axmed bale, Axmed Faarax baa la.
Axmed, waan soo dhaweynayaa. Waxaa idin sheegtaa wax dadka adduunka ku nool dhammaantood ay ka midaysan yihiin, gaal iyo islaamba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kolley horta dee maxay ahaatay, aqoontu way kala duduwantao, qofba wuxuu magaraysaa in dadka adduunku ay ku wada midaysan yihiin ku noole. Nafta waa la odhan karaa, waayo dee ummadda adduunka ku nool oo dhan wada nool yihiin oo neefsanayaan. Waxaa la odhan karaa cuntada ay cunaan dee uu quudanaya qof waliba, wax walba dee uu quudanaya, taana waa la odhan karaa. Waxaa la odhan karaa maskax eg, all of you, wax walba waa ku kala nool yihiin. Marka ma wax gaar ah oo ka duwan waxaasaa ay sheegay?
Adigu shay ay ka wada midaysan yihiin baa jira dhammaantood.
Anigu naftaan odhan lahaa dee waa wada nool yihiin kulli.
Ayo, su'aal kale aan ku weydiinayaa. Waxaa sheegtaa wax marka hore midabkiisu casan yahay, marka dambe aad tagtidna uu isbedelaya.
Wax midabkiisu markaad u tagto casaan yahay, markaad u tagtana way isbedelayaa. Waxaa wallaahi kolley dee haddanu shaydaanka aynu garanay.
Soo dhowo walaalo, kusoo dhowo barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, aad magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Xamare Xaaji Muuse, waan ku dhowa.
Mahadsanta walaalo, aniguna waan kusoo dhaweynaynaa. Waxaad noo sheegtaa wax marka hore midabkiisu casan yahay, marka dambena uu isbedelayo.
Waa maleyrka boqolka hurdada ku xidhan baa taa.
Adiga maxay kula tahay?
Yaa.
Adiga maxay kula tahay?
Maxaad?
Adiga maxay kula tahay?
Dee saasay ila tahay.
Ay, su'aal kalan ku weydiinaya. Waxay sheegtaa dadka adduunka ku nool oo dhammaantood shay ay ka midaysan yihiin, gaal iyo islaamba.
Waa timahaa sare.
Maxay ka midaysan yihiin?
Haa.
Ayo, mahadsan. Soo dhowo walaalo, kusoo dhowo barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Kolay wuxuu dhaway laba tallaabo ku jira. Magacaygu Yaasiin Xirsi Xasan.
Yaasiin, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa dadka adduunka ku nool oo dhammaan, gaal iyo islaamba, shay ay ka midaysan yihiin.
Shay ka midaysan yihiin dee waa in la noolaado.
In la noolaado.
Haa, qof walba wuxuu doonaya in noolaado dee.
Waxaad ii sheegtaa wax marka hore midabkiisu casan yahay, marka dambe aad u tagtidna uu isbedelayo.
Marka hore waa maxay midabkiisu? Waa casaan.
Casaan, marka dambe uu isbedelaya.
Oo muxuu noqon, midab kaluu noqonayaa?
Aa, midab kaluu noqonaya.
Allahu mustacaan. Dee dabkuba waa casaan, markaad baktiisano madow buu noqonayaa. Waxyaabo fara badan baa loo samey.
Dhow barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, aad magacaaga ku bilaabaya.
Magaca wala Xamse Fasal baa la dhahaa.
Xamse, waan soo dhaweynayaa. Su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa dadka adduunka ku nool dhammaantood shay ay ka midaysan yihiin.
Shay ka midaysan yihiin waa naxariista Ilaahay.
Naxariista dadka qaar gaal iyo islaam buu leeyihiin, qaar baa naxariis badan samaa.
May, mid kastaba naxariis Ilaahay buu ku nool yahay. Ka gaalku naxariis buu ku nool yahay, muslimku naxariis buu ku nool yahay. Laakiin waa islaamnimadun baa ah.
Ay, su'aal kale aan ku weydiinayaa. Waxay sheegtaa shay marka hore midabkiisu casaan yahay, marka dambena uu isbedelayo.
Shay marka hore saa soo maaha?
Midabkiisu waa casaan.
Wallaahi su'aasha haddaan aanu isku dayay, waxaa laga yaabaa su'aashaas waxaa weeye koley meter waxaa weeye haddana waxaa jira magaranaysaayey habla dee kan wax ismarmariyey marka, laakiin marka laba aqal galo kalo in madow la gaari karo xabka waa laga yaabaa. Marka haa, marka hore wejooda waa casaan, marka hore casaan kuu muuqdaa, marka laakiin u tegtid haddii aqal la aqal gashid in markaasi madow kuu muuqanaya.
Kusoo dhawo barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu walaal Maxamed Axmed Ciise, waan ku dhawahay.
Maxamed, su'aal baan ku weydiinaynaa. Waxaad noo sheegtaa wax cas markaad u tagtina aan casaan ahayn.
Wax casoo markaad u tagtidna aan casaan ahayn. Allaahumma najina. Waxa casaan markaad u tagtidna aan casaan ahayn. Waa biyaha malaa.
Biyaha? Biyaha halkee markaa?
Biyaha balliga.
Mahadsanta walaalo. Su'aal kale aan ku weydiinaynaa. Waxaad noo sheegtaa wax dadka adduunka ku nool oo dhan ay ka midaysan yihiin. Wax dadka adduunka ku nool oo dhan ay ku midaysan yihiin.
Waxay dadka adduunka oo dhan ku midaysan yihiin. Waa runta.
Runta ku midaysan ma dad badan oo been sheegaa jira Soomaa?
Yaa. Ma haddii run la isu sheego waxa ma xumaadaan soo maaha, waa la midaysnaanaya.
Mahadsanta walaalo. Dhow barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, magacaygu waa Dheel, waana ku dhowahay barnaamijka walaal.
Annaguna waan kusoo dhaweynaynaa walaal. Su'aal baan ku weydiinaynaa. Waxaad noo sheegtaa wax cas markaad u tagtid aan casaan ahayn.
Wax markaad u tagtid casaan noqonay, marka kalena aan ahayn.
Marka hore u casiya, marka dambena ma casaan.
Marka dambena ma casaan. Haddaan isku dayo waxa weeye badruurka. Marka biyaha marka dabka la sii gelo sii casadeen.
Okay walaalo, su'aal kale aan ku weydiinaynaa. Waxaad ii sheegtaa wax adduunka oo dhan, gaal iyo islaam, caddaan iyo madow, ay ka midaysan yihiin.
Walaal, muuqaalka markay ka wada siman yihiin kulli dadkoo dhan, marka isku eego laba dadkoo dhan, saas ma uga jawaabaya.
Barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, aad magacaaga ku bilaabaya.
Walaa waan dhowahay, magacaygu Ismaaciil Cabdi Faarax.
Soo dhaweynaa walaalo, waxaan ku weydiinaynaa su'aal. Waxaad ii sheegtaa dadka adduunka ku nool dhammaantood shay ay ka midaysan yihiin.
Dadka adduunka oo dhan ku mid ah?
Dadka adduunka ku nool dhammaantood, gaal iyo islaam, shay ay ka midaysan yihiin.
Dee waa diinta.
Gaal iyo islaam buu inaysa maaha.
Gaal iyo islaam ya nafta.
Nafta ka midaysan. Mahadsan walaalo, kusoo dhawo barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, waxaa la Said Cali Cabdilaahi, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa.
Mahadsanta walaal, anuguna kusoo dhaweynaynaa. Waxaad noo sheegtaa dadka adduunka ku nool dhammaantood shay ay ka midaysan yihiin.
Dadka adduunka ku nool
dhammaantood shay ay ka midaysan yihiin.
Dee walaal, waxay ka midaysan yihiin diinta Ilaahay.
Gaal iyo islaam buu leeyahay.
Haa, gaal islaam buu leeyahay walaal.
Su'aal kale aan ku weydiinaynaa. Waxaad ii sheegtaa wax marka hore ee lagu sheego casaan ah, marka dambena isbedelaya.
Wax dusha uga casaana, marka dambena isbedelaya?
Haa, u tagtid.
Wallaahi taa walaal ma garanayo.
Waa mahadsantahay. Kaftanka Kalsan TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Wacalaykum asalaam walaal, waan ku dhowey, magacayguna waa Cabdifataax.
Cabdifataax, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa dadka adduunka ku nool dhammaantood shay ay ka midaysan yihiin.
Shay ay ka midaysan yihiin waxa weeye dharka ay xidhanayaan. Yaa.
Su'aal kale aan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa shay marka lagu tilmaamayo midabkiisu casaan yahay, markaa u tagtidna uu isbedelayo.
Markaad u tagtid maxaa tahay? Igu celi bal.
Marka lagu tilmaamayo midabkiisu waa casaan, markaa u tagtidna uu isbedelaya.
Tama garanaya.
Intaasi waxay nagu eg barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Su'aalihan dadweynaha soo weydiinayna waxaa ka mid ahaa: waxaad sheegtaan wax marka lagu sheegayo midabkiisu casaan yahay, marka dambena uu isbedelayo. Waxaasi waxa weeyaan badda cas. Marka lagu sheegayo waxaa lagu leeyahay waa casaan, marka dambena waa cadaan, uu isbedelaya. Su-aasha kalena waxay ahayd shay ay dadka adduunka ku nool dhammaantood ay ka midaysan yihiin. Dhammaantood waxay ka midaysan yihiin miisiga. Daawadayaal, intaas waxay nagu eg barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Intaynu mar labaad ku kulmi doonno, waxaanu iskaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.